Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa xiisadeenii prompt engineeringka oo aynu ku baranaynay sida aynu uga faa'iideysan lahayn ama weydiinteenna su-aasheenna saynu waxa waaye ugu dabiqi lahayn wax fiican inuu ina siiyo ChatGPT ama dhammaan AIs oo dhan. Marka halkan waxaan kusoo qaadanayaa laba qodob oo aan filayo cashirkan cashir ka horreeyay inaan tilmaamay aan uga hadlaynay. Waxaana xusid mudan kelmadda engineering inaan fahano. Engineering waa problem solver waaye, waa academic, qof ah academic ah oo cilmi ballaaran leh, kaasi oo hal problem jira uu ku qabanayo ama uu bulshada uu kusoo kordhinayo inuu caqabad haysatay oo xalkeeda keenayo. Marka prompt engineering waxaa sababta looga dhiga waxa ay tahay maadaama unlimit cilmiga uu ballaaran yahay, AI-ga uu ku jira ama uu fahamsan yahay, innaguna aynu weydiinayno aynu noqonayno dadkii adeegsan lahaa, awooddeena ayaa kor u kordhaysa. Marka waxa aynu booskii joognaa engineeringka. Marka prompt engineeringku waa shay aada u ballaaran. Waxaan rabaa sida ugu macquulsan, ugu wanaagsan koorsadan inaynu ku dhammaystirno biidni Illahi tacaala, natiijo fiicanna aynu ka gaarno. Zero shot prompting waa fahanka aas-aaska weydiinteenna ayaa waxay u kala baxaysaa dhowr. Laba shay baan ka soo qaatay oo ah zero shot iyo few shot. Zero shot waa AI-da casriga ah sida ChatGPT, Claude iyo Gemini. Waxaa lagu tababaray xog aad u ballaaran, waxaana la baray inay fahmaan amaro si toos ah loo siinayo. Taasi waxay ka dhigaysaa in AI-gu uu noqto ama qabto isaga oo aan la siin wax tusaale ah, wax tusaale ah, wax tusaale ah isagoo aan la siin ayuu fahmayaa jawaabtaada, kuuna soo jawaabaya. Wax tusaale ah mabaynaan siin. Haddeerna si practically aan u samaynaynaa. Innagoo wax tusaale ah siin baynu typically weydiinaynaa, jawaab degdeg wayna siinaya. Marka waxaa la yidhahdaa prompt engineering waa hal su-aal keliya, magacaa oo kale. Marka tusaalayaasha guni baynu u arki doonaa insha Allah. Prompt engineering marka zero shot iyo marka la yidhaahdo few shotska. Dabcan hordhaca zero shotka markaan idhaahno prompt engineeringku maxay noqonaysaa? Tababar ballaaran waaye. AI-da casriga ah waxa ay la waxaa lagu tababaray malaayiin qoraal, xogo aad u tiro badan, buugaag, cilmiyo aad u badan, shuruuc aad u ballaaran oo aan lasoo koobi karin. Fahamka degdega ah marka waxay si toos ah u fahmayaan amarada su-aalaha la siinayo oo la leeyahay waxaas waa maxay, kaa qabo, sidaa yeel, kaas ka jawaab, sidaa samay, kaa qor, ii diyaari noocaas, anaga wax tusaale ah siin. Zero shot marka capabilities, awooddiisu waxa waaye inuu fahmo shaqooyinka aad u baahan tahay ama baahidaada, markaa su-aashaada siday u qotonto inuu fahmo iyadoo aan la siin wax tusaale ah. Means waxa waaye zero shotku wax tusaale ah ama example ah lama siin, su-aal qayaxan unbaa la weydiiyey, jawaabna waa ka helina. Waa maxay zero shot? Zero shot waa amarka aad siinayso marka koowaadba aad dhahayso waxaa ii qabo, sidaa ii samay. AI wuxuu u shaqaynayaa, wuxuu baranayaa dhammaan waxa aynu had iyo jeer weydweydiino. Gadaalna waa ka arki doonaa AI isaga ku dhisaa cilmi urursado. Marka xogta aa weydiinaysid marka waxay ku qotomaysaa dareen, sida aad adigu qoraalka dareenkaa ku qortay, ma caraa ku qortay, ma deganaan baa ku qortay. Qoraalkaaga contentigiisu, qoraalka la qoraayo dareen buu leeyahay. Wuxuu samaynayaa kala saarid, wixii buu kala saaraya, wuu turjumaya. Marka turjumaad, translate, maadaama waa large language model uu yahay, wuu tunoo turjumaya, waa turjumaya, dabeedna waa inoo soo koobaya su-aasha. Su-aal baan weydiinay: Soomaaliya xagee ku taallaa? Baan nidhi. Soomaaliya xaggee ku taallaa iyo Soomaaliya xaggee bay dunida uga taallaa? Soomaaliya xaggee bay ka muuqataa, uga muuqataa maapka Soomaali? Marka siyaabo badanaa loo weydiin karaa su-aasha. Marka kala saarid buu samaynayaa, hadalkaagina dareenkiisa buu qaadayaa, wuuna inoo soo koobaya. Zero shot marka waa qoraal kala saaran, dareen wanaagsan leh, dareen xun leh ama dareen dhexdhexaada leh. Tusaale ahaan, waxaan u malaynayaa in fasaxu uu caadi yahay.
Fasaxu inuu caadi yahay. Jawaabtiisu marka wuxuu qaadanayaa, dareenkuu qaadanaya waxay tahay dareen dhexdhexaada. Laakiin haddaan nidhaahno fasaxu waa xumaa, dareen negative baynu siinay. Fasaxu waa xumaa, waxaan u malaynayaa fasaxu inuu ahaa mid xun. Sidoo kale waxaanu dhahaynaa oo kale oo odhan karaa oo dareen dhexdhexaada noqon karta inaan nidhaahno fasaxu mana xumayn mana wanaagsanayn, mana xumayn caadi mana wanaagsanayn, wax xun wax caadi midna toonna ma ahayn wanaagsan. Labadaba inaan idhaahdo mana uusan xumayn mana uusan wanaagsanayn, waa dareen dhexdhexaada. Lama siin marka wax tusaale ah, xog baynu u gudbinay. Sababta ay zero shot u shaqaynaysa waa maxay? Tababar ballaaran oo haysto, raacitaanka amarada aad siinayso iyo sixitaan horay dad badan ay ugu soo sameeyeen. Maadaama waxaan aad markii hore looga soo taxadiray oo su-aalo badan lasoo weydiiyey, tijaabooyin badan la mariyey, waqti badan uu historygiisina aynu horay uga hadalay, tababarkaa ballaaran iyo in waxaa la saxbaa sababaysa in uu markaa jawaab saxa ku siiyo. Tusaalena waa ka bixin doonaa innaga oo aan cashirkan ka tegin biidnillah. Few shot prompt waa maxay? Few shot, few shotku waa in la siiyo wax yar oo tusaale ah hagidda AI adigoo tusaale siinaya, ama tusaalooyin badan ha noqoto ama tusaale yar ha noqoto. Waa maxay few shotku marka? Shaqo plus tusaalooyin. Shaqaan u diray, tusaalaan siiyey. Marka aad AI siiso shaqo iyo tusaale yar, okay, si aad u aragto hab dhaqanka AI-ga, micnuu maxaa ku hagaysaa marka aad rabtaa inaad aragtid habku u dhaqmaayo u sixid si aan u saxno jawaabta AI-gu oo aad u hagaajiso inaan jawaab fiican aanu ka helno. Maxaanu ka rabnaa marka? Few shotkan waxay ka turjumaysaa si maxsuulka wax fiican inuu ina siiyo. Waxaa marka hore ka horeynaysa inaynu horta marka hore isaga wax barro, wax u tilmaano, inaynu nidhaahno geedka noocaasa waa qurac, qurac sifooyinkiisa inaanu sheegno, dhulka laga helay inaanu sheegno, dabadeedna markaa wax kale aynu markaas sii weydiino. Tilmaamayaashaas marka inaan inagu siino example waa waxa ugu wanaagsan oo dhaama few shot. Few shotku qof markaad degdegaysid, su-aal aad og tahay cilmigeeda inuu hayo adigu laakiin aadan garanayn, 2 plus 2 oo kale, 9 power 9 oo kale, aad rabtid deg deg inaad u qabatid, waa direct waa u weydiin kartaa, sababtaa waa cilmi jira, uma baahna wax adiga kuu khaasa, uma baahna inaad tababar siisana kaagama baahna directly. Marka inaynu tusaale siinahay waa mid wanaagsan oo ka dhigaysa jawaabtu ina siinayahay mid qurux badan oo qoto dheer, sidaan rabnayna inoo siin doona, sababtaa su-aaluhu isku mid maaha, rabitaankaaguna waa uu ku kala duwanaanaya. Waxaan halkan arkaynaa sababta few shot prompt ay u dhalatay. Sababta ay u dhalatay few shotku waa maxay? Few shotku qaabka sababta ay u dhalatay, sorry, cilmi baaaris ayaa muujinaysa in AI-gu marka AI-gu weynaado, marka uu AI-gu weynaado, uu awood u yeesho inuu wax walba barto, taas oo ay ka dhigan tahay wax walba oo aynu hadda weydiinayno iyo wax walba xoga aynu siinayno oo exampleka few shot ka mid ah waxay sababaysaa AI-gu inuu barto wax go'aan qaadashada, isagu xogtii hore u hayay iyo qaabka u dhisan yahay iyo inuu diyaariyo wax saxan baa sababaysa marka inuu awood uu u yeesho inuu adigana wax kaa barto, xogtiina as a logical uu dhiso, uu qaabayo su-aasha waxa uu hadhowdii uu kaa qaadanaya inay noqoto wax logical oo cilmi ku salaysan. Taasina waxay abuureysaa inuu AI-gu noqdo mid hab cusub hadba la yimaada. Marka hadda sida aynu maanta su-aasha aa weydiisay, haddii sanad kadib aa weydiisid su-aalaha aa weydiisay, laga yaabaa inuu maanta si fiican kaaga jawaabin, ama bisha dambe haddaad su-aasha ku celisid xog badan buu helay oo dad badan baa isticmaalaya, malaayiin qofa dailyna u isticmaalayo, u use garaynayo, daily lifekooda uu kamid yahay. Marka AI-gu wuxuu fahmayaa tusaalaha aad siisay gudaha promptiga dhexdiisa ayuu wuxuu ka fahmayaa AI-gu waxa aad siisay. Awooddan waxaa la yidhaahdaa in context learning baa la yidhahdaa. Macluumaadkiisa saxda ah waxaa waaye in context learning, inuu xogtii contextiga uu kaa qaadanayo ama contextiga macluumaadkii inuu wax ka barto, taasoo micnaheedu yahay barashada ku dhaca gudaha qoraalada. Okay.
Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan u yara gudbo su-aalaha aan weydiin doono. Su-aalahan yar baan weydiinaynaa. Exampleska logicalka ah yaa waxaan rabnaa inaynu ku dhisno. Marka waxaan rabaa wax yar inaan halkan iska yara durkiyo. Actually, su-aashan waxaan weydiinaynaa zero shot inagoo kasoo qaadayna. Waxaan leenahay qor email rasmi ah, qor email rasmi ah oo lagu dalbanayo shaqo IT support ah. Waxaan rabnaa inaan shaqo dalbano IT support ah. Marka emailkan noo qor baan leenahay. Marka waxaan leenahay, maxaan dhahaynaa? Marka waxaan tegayaa, marka waxaan soo tegayaa Chat GPT baan tegayaa, models kale oo lamid. Su-aasha waan weydiinaya. Maxaan ka rabnaa marka? Inuu ina siiya weedha meesha ay uu ka bilaabayo. Okay, maxaanu nidhi marka? Su-aasha aan nidhi marka waa tan. Jawaabna muxuu ina siinayaa marka? Fiiri marka, subject email baynu u dirnay. Marka structure fiican buu inoo dhisay oo uu inoo qoray few shot. Taasi maxay sababtay marka? Few shotku sababtoo ah wuxuu garanayaa habka emailka loogu qoro, habka emailka IT support. Marka uu muxuu marka tilmaamaya? Marwo, mudane, qoraalkan ku dalbanayaa, waxaan ku dalbanayaa IT support ee shirkadda. Waxaan ahay qof takhasus ah IT network, kana qalin jabiyey jaamacad, aniga oo leh aqoon iyo waayo aragnimo. Marka qaabka uu qoray haddaad fiirisid, waxa waaye waa aaday u sarreysaa inaan bixiyo IT support. Qaabka u dhigayo, Faarax Maxamed Cali oo okay, magacu inuu iska qabsaday. Telefon numberkii waa kaa. Actually marka amarka aynu siinay ee weedha kooban ahaa, wax example maynaan siin, qaabkaa u qormaynaan oran. Subjectigii isagaa inoo raaciyey, ku halkaasu ka bilaabay maamulka shirkadda ama kambaniga aanu markaa dalbanayno. Okay, marwo, madane, mudane, sidaasuu marka qoraalkii uu ku diyaariyey. Waa maxaanu ku samaynay? One shot. Sababta keentay marka inuu quruxdaas ina siiyana waxa waaye xogta uu isagu hayo ee aadka u ballaaran. Haddaan marka hadda sidoo kale aan ku daro few shot qoraal, inputka marka waxaan ka dhigayaa shaqo, qor shaqo ee email. Dabcan waa aaday u kooban tahay. Few shot baynu markaan siinay qor email cabasho. Tusaale exampleka marka waa ugu dari karaa. Tusaalehaan waan dhihi karaa qaabkaan usii raacay, outputkaagu sidaa ha noqdo. Okay, waxaanu nidhi qor email shaqo baan leenahay. Actually intaasaan qoraynaa, meesha uu ka bilaabo xogta yaan arkaynaa. Marka waxaan leenahay new, mar labaad baan ku celinaynaa, jawaabtaan fiirinaynaa. Marka waxaanu ka sugaynaa qaabka uu marka uu qoro. Actually aragtidiibu marka uu qaatay oo ah qor email shaqo. Email shaqo markaas maxaynu siinay? Banaanka shirkadda, mudane, mar oo kaa email shaqo. Shaqo aynu markaa dalbanayno, codsi shaqo, email shaqo. Haddaynu laakiin raacino, aan ku laabtay, haddaynu raacino exampleka, halkaasuu la marayaa. Marka dear haynin, outputkaagu ha ka bilowda dear haynin waka. Sidoo kale qor email cabasho, qor email baka. Actually tusaale marka intaasaa kugu filan. Tusaaluhu waxa waaye inaynu nidhaahno inaynu siino example ku wanaagsan waxa aynu rabno. Waxaan isku daynaa marka inaynu mid kale alifno oo qorno. Waxaan leenahay waxaad ii diyaarisaa email aan rabo in aan u diro macaamiil, kuwaasi oo ah macaamiil shirkadda shirkadayda ku xiran. Okay, outputka markaan raacnaa waa in uu noqdaa qaabka aad u qoraysaa mid ku qotoma soo jiidasho iyo mahadcelin, anigoo ku salaynaya in aan ku dhiirigeliyo in ay shirkadda Macaamiishooda shirkadda macaamiishooda in aan siinayno abaal marin, taasoo aan idinla soo wadaagi doono. Marka emailkan hadda waa iska qoraalka aan qoray oo tusaale aan siiyey. Maxay ka dhigan tahay email shaqo? Macaamiil horey shirkadda ugu xiraaba waxaan rabaa inaan fariin u diro ee dhiirigelin ah, taasoo aan rabo inaan siiyo in macaamiishaas aan rabno inaan la soo wadaagno inaynu siinayno abaalmarin. Marka already marka example baan siiyey. Marka waa few shot baa la yidhahdaa. Few shotku marka waa maxay? Inaad xogta aad sii tilmaantid xogta qaabka ay kugu dhiran ay noqonayso. Okay, subjectiga isagaa qabsaday. Muxuu yidhi? Mahadcelin iyo soo jeedin ku saabsan abaalmarin macaamiil. Okay, mudane, marwo qiimaha leh. Sida marka uu u qorayo fiiri. Haddaad fiirisid marka, haddaynu dhihi lahayn macaamiil baan rabnaa inaan warqad u qorno oo keliya ku ekaano, muxuu noqon lahaa? One shot jawaab buu ina siin lahaa isagu. Laakiin markaan waxaan siinay hints dhab ah oo waxaanu ku tilmaannay in qaabka uu u qori doono iyo warqadda aaraarteeda ayaynu sheegnay. Marka ujeeddaa laba paragraph buu ka dhigay. Ujeeddadu waa waxay inaan kugu dhiirigelino wada shaqaynteenna, inaan qadarino macaamiishayada daacadda ah, inaan idinla wadaagno faa'iidooyin dheeri ah oo ka baxsan wakaa. Marka taas maxay tilmaamaysaa? Marka few shotku marka inay more important tahay, had iyo jeerna ay u baahan tahay inaynu example siino si natiijada xogta inoo soo baxaysa ay u noqoto mid ku qotonta rabitaankeenii dhabta ahaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenna. Waxaan filayaa in la fahmay, practice fiicanna inaan ku samayn doontaan baan rajayn doonaa. Commentigana igula wadaag qaabkii aad horay u isticmaali jirtay iyo markii aad few shot aad hadda isticmaashay, adigoo weliba ruleskeennii hore ee prompt engineeringka lessonkiisii aan filaya labaad aynu hore ugu soo qaadanay. Isbeddel intee la eg baad ka aragtay wax soo saarka iyo weydiinta su-aalaha ah aynu weydiin aad weydiinaysay waxa weeye platformyadan AI-ga noocyadiisu kala duwan?